Haddaanad ka waantoobin ciidanka madaniga aheed beegsanaysaan aanad soo daynin, tallaabadaan qaadna waad arki doontaan inaguna. Waxaan ini leeyahay, cadowgii shalay ay shaca ka soo duulay waxa wejiga u dhigay xabadda ciidamada madaniga Gadabuursi bay ahaayeen. Cabdiraxmaan.
Gaashaanle mid ka mida beesha Gadabuursi oo si adag ula hadlay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa yidhi: haddii aydan ka waantoomin ciidamada madaniga ee aad marba mid xidhaysaan, wixii halkaas ka dhaca dhegaha faraha la gelin doonaa, waxaana ka iman doonta waxaan la mahadin. Haddaba fariimaan hanjabaada ee uga imanaya xukuumadda Ciro ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi waa inay u dhega nuglaataa oo ay wax ka qabataa cabashada dadkeeda, waayo haddii hoos loo eegi waayo cabashada shacabka, waxaa meesha iman kara waxaan la filayn oo waxaa sida fuulgaanaha qarxi doona shacabka ciishooday. Haddaba adigu waxaad ka fahantay hadalkan Gaashaanle iyo weliba fariintan uu dirayo xukuumadda Somaliland? Waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cumaamadeed.
Waxaan salaamayaa ummadda Gadabuursi meel kastoo joogto, dal iyo dibad. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, rag iyo dumar. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka madaniga ee Gadabuursi. Salaanta islaamkaan lagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan kala hadlayaa Somaliland, ciidanka madaniga ahee Gadabuursi ee sharafkooga iyo dalkooga iyo dadkooga difaacaya, eenan dharaar qura qori aanan xaggiina inigu soo fiiqin, inaad maagtaan waa mid aad ka dhexli doontaan burbur.
Gaashaanle ayaa yidhi: shalay markii cadowgu kaga soo duulay Somaliland Aashacado, nimankii madaxa u dhigtay ee dalka difaacay Gadabuursay ahaayeen. Nimankii sidaas ahaa haddii maantana xadhig looga dhigo abaalgudkoodii, maxaa ka filaysaan inta hadhayna? Haddaba hadalka Gaashaanle ayaa ah mid xaqa ku addimaya oo ka hadlaya waxyaabaha jira ee xaqiiqooyinka.
Waxaanan leeyahay, haddaanad ka waantoobin ciidanka madaniga aheed beegsanaysaan aanad soo daynin, tallaabadaan qaadna waad arki doontaan inaguna. Haddaanad ka waantoobin ciidanka madaniga aheed beegsanaysaan aanad soo daynin, tallaabadaan qaadna waad arki doontaan inaguna.
Gaashaanle ayaa yidhi: nimanka Gadabuursi ee dhulkooda difaacaya ee aan maalina gardarro ula iman Somaliland, waa ku xaqdarro inaan maalinba mid la xidho, idinkoo midhmidhaysanaya maalinba mid oo xabsiga u taxaabaya si aa u dhammaysaan dhammaantood ciidamada madaniga oo uga takhallustaan. Adigu maxaad ka fahantay? Adiguse maxaad ka dhadhansatay fariintan uu u dirayo xukuumadda Somaliland Gaashaanle oo ka mid a ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi?